Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn iyo warbixin aynu ku eegi doonno xaaladda magaalada Baydhabo oo u muuqata inay weji kale yeelanayso kadib markii uu duleedka magaalada gaadhay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub. Magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale wajahaya xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo aad u xasaasi ah kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo si weyn loogu yaqaano magaca Taliye Shub uu gaadhay duleedka magaalada Baydhabo. Wararka laga helaya deegaanka ayaa sheegaya in Jenaraal Mahad Shub uu ku biiray ama uu u tegay ciidamada taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Sida ay warbaahinta maxalliga ahi dhowaan sheegtayna, Jenaraal Shub iyo saraakiil la socotay ayaa gaadhay deegaanada waqooyi ee magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo taageersan Laftagareen, waxaana la sheegay inay ka qayb qaadanayaan abaabul iyo iskudubarid ciidan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Baydhabo ay gacanta ugu jirta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka cusub ee uu hogaamiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaa hadda muuqata in dagaalkii siyaasadeed ee Koonfur Galbeed uu si tartiib tartiiba ugu sii dhowaanayo inuu mar kale isu bedelo dagaal ciidan. Su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah: maxaa Jenaraal Shub geeyey duleedka Baydhabo? Muxuu yahay qorshaha ciidamada halkaas ee isku urursanaya? Ma doonayaan oo keliya inay cadaadis siyaasadeed saaraan dowladda federaalka, mise waxaa dhab ah qorshe dib loogu qabsanaya magaalada Baydhabo? Soo dhowow daawade. Waxaa xusid mudan in ciidamada taageersan Lafta Gareen ay horay u sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ka dhana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana bishii May dagaallo culus ay ka dhaceen duleedka iyo qaybo ka mida Baydhabo. Weerarkaasi waxay muujinayaan in arrintu aysan ahayn khilaaf siyaasadeed oo keliya, balse ay jirta awood ciidan oo labada dhinacba ay isku diyaarinayaan. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Shub waa sarkaal muddo dheer ka soo shaqeeyey ciidamada Soomaaliya. Waxa uu horay u soo noqday weliba dhowr jeer taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, sidoo kalena wuxuu xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamada iyo laamaha amniga ee Koonfur Galbeed. Warar hore waxay xuseen inuu ahaa taliyaha booliiska gobolka Bay iyo taliyaha booliiska maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka 2023-kii dib loogu magacaabay taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliya. Sidaa darteed, marka Jenaraal Shub uu tago meel ay ku sugan yihiin ciidamo siyaasadda ku dhow Lafta Gareen, tallaabadaasi waxay yeelan kartaa miisaan siyaasadeed iyo mid ciidan oo weyn. Waxaa kale oo muhiima in la fahmo xidhiidhka ka dhexeeya Jenaraal Shub iyo Cabdilcasiis Lafta Gareen. Labada nin waxaa muddo dheer ka dhexeeyey xidhiidh dhow oo siyaasadeed iyo mid shaqo, waxaana la sheegay in Jenaraal Shub uu kaalin ku lahaa dadaallo lagu xalinayay khilaafaadkii u dhexeeyey Lafta Gareen iyo dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale jirta in Lafta Gareen ay u dhaxdo gabadh uu dhalay Taliye Shub, dabcan oo ah xaaskiisa. Haddaba maanta, iyadoo Lafta Gareen uu awooddii maamulka Baydhabo waayey, Jenaraal Shub oo gaadhay duleedka magaalada wuxuu xaaladda siinayaa muuqaal cusub. Waxaa soo baxaya su'aal kale oo muhiima oo ah: ma wuxuu Jenaraal Shub u socdaa inuu dib u mideeyo ciidamada taageersan Lafta Gareen? Haddii ay sidaas tahay, tallaabadani waxay dowladda federaalka ku qasbi kartaa inay kordhiso ciidamadeeda ku sugan Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Ciidamada dowladda federaalka ayaa magaalada Baydhabo la wareegay dhammaadkii bishii Maarso, xilli uu aad iyo aad u xooganaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo Lafta Gareen. Tallaabadaasi waxay horseeday in awooddii Lafta Gareen ee magaalada si weyn loo wiiqo, halka Aadan Madoobe iyo siyaasiyiin kale oo dowladda federaalka taageersanna ay bilaabeen inay hormuud ka noqdaan qorshaha siyaasadeed ee cusub ee Koonfur Galbeed. Laakiin ciidamada taageersan Lafta Gareen ma aysan dhammaanin. Waxay dib ugu soo laabteen deegaano ka baxsan Baydhabo, halkaas oo ay ka wadeen abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Warar la daabacay bishii Juun ayaa sheegay in gaadiid dagaal iyo hub culus loo geeyey fadhiisimo ay ciidamada taageersan Lafta Gareen ku leeyihiin duleedka Baydhabo. Arrintaasina waxay ka dhigan tahay in dagaalka siyaasadeed uu leeyahay garab ciidan oo weli awood leh. Haddaba haddii Jenaraal Shub uu hadda si rasmi ah ugu biiro ciidamadaas waxna ka hogaamiyo, suurtagalnimada in loo arko iskudhac cusub ayaa sii kordhaysa. Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore golaha shacabka, ayaa noqday mid ka mid a siyaasiyiinta ugu muhiimsan ee ku lug leh isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe wuxuu si adag ugu hor yimid Lafta Gareen, isagoo horey u sheegay in wakhtiga Lafta Gareen dhammaaday, islamarkaana uu ku eedeeyey inuu khilaaf iyo qalalaasyo siyaasadeed ka abuuraya Baydhabo, inkastoo taasi markii dambe ay u geysay inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidaa darteed, dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan oo ka dhaca duleedka Baydhabo wuxuu si gaara culays ugu yahay Aadan Madoobe. Sababtuna waa mid cad: haddii ciidamada taageersan Lafta Gareen ay awood u yeeshaan inay cadaadis milatari ku abuuraan Baydhabo, Aadan Madoobe wuxuu wajihi karaa xaalad aad u adag. Dhanka koowaad, waxaa magaalada ku sugan ciidamo badan oo dowladda federaalka ka amar qaata. Dhinaca labaadna, waxaa duleedka jooga ciidamo taageersan hogaankii hore ee Koonfur Galbeed. Labada dhinac haddii ay isku dhacaan, Baydhabo.
Waxay mar kale noqon kartaa goob ay ku dagaalamaan ciidamo Soomaaliyeed, waxaana ugu weyn ee laga cabsi qabo waxa weeye in shacabka rayidka ahi ay noqdaan kuwa ugu badan ee khasaaraha qaata. Waa kow. Waxaa sidoo kale jira su-aal ku saabsan doorashadii iyo hoggaanka cusub ee Koonfur Galbeed. Dowladda federaalku waxay waday oo ka midha dhalisay qorshe maamulkii Lafta Gareen meesha lagaga tirtirayo, hoggaan cusubna lagu samaynayo, iyadoo markii dambe Aadan Madoobe say u baritaaraysay ka dhigtay hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin haddii ciidamada taageersan Lafta Gareen ay isku dayaan inay dib ula wareegaan Baydhabo, qorshahaasi siyaasadeed wuxuu wajihi karaa caqabad culus. Taasi waa sababta dhaqdhaqaaqa Jenaraal Shub loogu arki karo mid ka weyn socdaal ciidan oo caadiya. Waxaa laga yaabaa inuu yahay fariin siyaasadeed, waxaa kaloo laga yaabaa inuu yahay abaabul military, waxaa kaloo suurtagala bay leeyihiin falanqeeyaashu inuu yahay iskuday lagu muujinayo in Lafta Gareen iyo taageerayaashiisu aysan weli ka tanaasulin siyaasadda Koonfur Galbeed. Oo de sidee bay uga tanaasulaan Lafta Gareen? Waxaan daawaday beri dhexdaasa isagoo leh iskuna magacaabaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dibad wareegga ah ee Koonfur Galbeed. Waa kow. Waxaa la xaqiijin karaa ayaa ah in Jenaraal Shub uu gaadhay deegaano ku dhow Baydhabo, gaar ahaana deegaanka Iidow, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo taageersan Lafta Gareen una badan beeshiisa Hariin. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyay in ciidamada taageersan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed ay horay u sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka baxsan Baydhabo, islamarkaana ay dagaalo la galeen ciidamada dowladda federaalka. Laakiin sheegashada ah in Jenaraal Shub uu si rasmi u hogaaminayo qorshe lagu doonayo in dib loogu soo celiyo Lafta Gareen xukunka Koonfur Galbeed weli waxay u baahan tahay xaqiijin dheeraad oo rasmi ah. Si kastaba ha ahaatee, haddii qorshahaasi jiro, wuxuu noqon karaa mid si weyn u bedela xaaladda siyaasadeed iyo tan amniga Koonfur Galbeed. Lafta Gareen wuxuu weli leeyahay taageerayaal siyaasadeed, wuxuu leeyahay saraakiil iyo ciidamo hore ula shaqeeyey. Waxaa kaloo muuqata in kooxaha taageersan aysan diyaarba u ahayn inay si fudud uga tanaasulaan awooddii ay ku lahaayeen Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Jenaraal Shubna wuxuu leeyahay khibrad ciidan iyo xidhiidho uu la leeyahay siyaasiyiin iyo saraakiil badan, iyadooba xusid mudan tahay markii dowladda federaalku ay duulaanka ciidan ku galaysa Baydhabo in Jenaraal Shub xabsi guri lagaga dhigay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda federaalku ma doonaysa in Baydhabo mar kale gacanteeda laga saaro, waxayna horay u dirtay ciidamo iyo saraakiil sare si loo adkeeyo amniga magaalada. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay taliyayaasha ciidamada dowladda federaalka, iyadoo laga hadlay xoojinta amniga iyo howlgallada ka socda Koonfur Galbeed. Taasi waxay muujinaysaa in dowladda federaalku ay si weyn ula socoto xaaladda Baydhabo. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, maxaa dhici doona haddii ciidamada Jenaraal Shub ay ku soo dhowaadaan magaalada? Ma dowladda federaalka ayaa qaadi doonta tallaabo military, mise waxaa la furi doonaa waddo wada hadal? Ma Aadan Madoobe ayaa isku daydeeno inuu siyaasadda ku wajaho xaaladda, mise ciidamada dowladda ayaa kordhin doona difaaca Baydhabo? Wax kasta oo dhaca, hal xaqiiqo ayaa muuqata: Baydhabo mar kale waxay noqotay xarunta loolan siyaasadeed iyo mid ciidan oo saamayn kara mustaqbalka Koonfur Galbeed. Dagaalka maanta ma ahan oo keliya dagaal ku saabsan magaalo, waa dagaal ku saabsan cidda yeelanaysa awoodda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Waa loolan u dhexeeya dowladda federaalka iyo xoogaga taageersan hogaankii hore. Haddii xaaladdu sii xumaato, waxaa suurtagal ah in Baydhabo mar kale noqoto goob ay isku hor fadhiistaan awalba is hor fadhiyeen ciidamo Soomaaliyeed. Haddiise dhinacyadu doortaan wadahadal, waxaa jiri karta fursad lagu dejiyo xaaladda. Laakiin wakhtigan xaadirka ah, muuqaalka ka imanaya duleedka Baydhabo wuxuu muujinayaa in xaaladdu aysan weli degin. Jenaraal Shub wuxuu gaadhay halka ay ku sugan yihiin ciidamada taageersan Lafta Gareen. Ciidamada dowladda ayaa gudaha Baydhabo ku sugan. Aadan Madoobe wuxuu wajahayaa culays siyaasadeed iyo mid amni. Lafta Gareen, inkastoo uu waayey awooddii rasmiga ahayd ee Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, taageerayaashiisu weli waxay muujinayaan inaysan dagaalka siyaasadeed ka bixin. Waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan jawaabo cad. Waxaa laga yaabaa in la arko dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cusub. Waxaa kaloo laga yaabaa in wadahadal uu furmo, iyadooba uu haatan Aadan Madoobe Xamar ku sugan yahay. Laakiin hal arrin ayaa ah mid aan layska indhatiri karin: haddii rasaastu mar kale ee ka dhex qaraxdo Baydhabo, khasaaraha ugu weyn waxaa qaadi doona shacabka. Sidaa darteed, indhaha Soomaaliya oo dhan waxay hadda ku jeedaan Baydhabo. Jenaraal Shubna wuxuu qorshaynayaa duulaan, sida ay sheegayaan xogaha rasmiga ah. Lafta Gareen ma isku dayi doonaa inuu dib ugu soo laabto xukunka? Aadan Madoobe sidee ayuu uga jawaabi doonaa? Dowladda federaalku ma awoodi doontaa inay magaalada sii hayso haddii ciidamo xoog leh ay dibadda uga soo abaabulmaan? Su-aasha ayaa ah kuwa go'aamin doona wejiga cusub ee siyaasadda Koonfur Galbeed. Baydhabo maanta ma ahan oo keliya caasimadda Koonfur Galbeed, waxay noqotay goobta lagu cabirayo awoodda dowladda federaalka, xoogga taageerayaasha Lafta Gareen iyo mustaqbalka hoggaanka maamulka. Xiisaddu way taagan tahay, ciidamaduna way dhaqaaqayaan, indhuhuna waxay kusii jeedaan duleedka magaalada. Waxa keliya ee hadda la sugayo waa tallaabada xigta. Ma wadahadal ayaa Baydhabo badbaadin doona, mise dagaal cusub ayaa albaabka soo gargaraacaya? Xogaheenna dambe ayaanu idinku soo gudbin doonaa.